Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaq u dirtay dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, iyada oo ku boorisay inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah iyo qaab dhismeedka gobolka. Baaqan waxaa soo jeediyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuubakar Cusmaan Baalle, oo warbixin kooban ka jeedinaya kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo Talaadadii shalay ahayd qabsoomay. Abuubakar Baalle ayaa si cad u sheegay dalalkaasi inay muhiim u tahay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo ka digay in danaha wadamada ciidamada shisheeye ay mararka qaar keeni karaan mugdi khatar gelin kara xasilloonida dalka iyo guud ahaan gobolka xasaraduhu hadda ka aloosan yihiin ee Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kaleeta muujiyey in haddii aan la tixgelinin xeerarka caalamiga ah iyo midnimada dhuleed, ay dhici karto dhibaatooyin loo qaadan kara gardarro, kuwaasi oo horseedi karo in gobolku uu galo colaado horseedi kara burbur iyo baaba dowladnimo. Danjira Baale ayaa sidoo kaleeta sheegay inay lama huraan tahay in la helo maalgelin dhaqaale oo ku filan oo lagu taageeraya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, si loo gaaro waxa la higsanayo oo ah in Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba laga hirgeliyo xasilooni waarta. Si kastaba ha ahaatee, hadalka danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa u muuqday mid ku socda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kadib markii ay heshiis dhinaca badda ah January kala saxiixdeen maamulka Somaliland ee Soomaaliya. Arrinkani ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii xiriirka labada dan uu muddo hakad ku jiray, iyadoo sabab looga dhigayo is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen magaalada caasimadii Addis Ababa, kaasi oo horseeday labada dal xiriirkoodu inuu muddo hakad galo, walow waan waan dowladda Turkiga ay waday kaasi oo lagu dhexdhexaadinayo labada wadan ay fashil kusoo dhammaadeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.